Waxaa maanta la dilay wasiirkii sirdoonka ee Iiraan, ninkii lagu magacaabi jiray Ismaaciil Khatib, oo duqeymo ay la beegsadeen Israa'iil ay ku dileen. Waxaana shaaciyey wasiirka difaaca Israa'iil Katz ninka lagu magacaabo, isagoona sheegay inay dileen. Dabcan Iiraan dhankeeda ayaduna way shaacisay. Madaxweynaha Iiraan ayaa wuxuu sheegay in wasiirka sirdoonka lagu dilay dil fulinimo, waa sida uu sheegay. Madaxweynaha Iiraan Musa Bakistan ayaa waxa uu xaqiijiyey in la dilay wasiirka sirdoonka ee dalkaasi Ismaaciil Khatib. Qoraal uu soo dhigay barta X-ka ama Twitter-ka ayuu Bakhis ku yidhi: dilka fulinimada ah ee loo geystay asxaabta qaaliga ah Ismaaciil Khatib, Cali Rajaani iyo Casiis Nasrdani, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah qoysaskooda iyo kooxda la socotay, waxay naga tahay, buu yidhaahday, arrintaasi ama naga tagtay arrin muruga ay tahay. Geerida Cali Larijani oo ahaa sargaalkii ugu horreeyey ee dhanka ammaanka ee Iiraan iyo weliba Nasr Siid oo ahaa wasiirka gaashaandhigga ayaa horey loo xaqiijiyey. Dabcan maanta ninka dhintayna waa wasiirkii sirdoonka ee dalkaasi Iiraan Ismaaciil Khatib. Dabcan Iiraan waxaa u maleysaa in halkaasi ay kaga dhimanayaan saraakiil sarsare iyo weliba wasiiro muhiim ah. Mas-uuliyiinta Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in afar qof ay ku dhaawacmeen haraadi kasoo dhacay gantaal balastiga oo lagu qabtay hawada sare ee Riyaad. Ciidanka difaaca rayidka ah ayaa sheegay in digniinaha khatarta ah ee caasimadda iyo Alkharaj hadda la qaaday. Waxaa la sheegay in weeraradu ay socdaan, islamarkaasina dadku ay ka digtoonaadaan gantaalada socda. Dabcan Imaaraadka iyo Carabta, Qatar iyo weliba wadamada Khaliijka oo dhan waxaa ku socda duqeymo Iiraan ay caawa qaaday oo dhammaantood ku wada wajahan. Qatar ayaa waxay sheegtay in weerarada gantaalada ah ee xad-dhaafka ah ee ku dhacay Ras Laffan Industrial City ay leeyihiin khatar toos ah oo ku wajahan amniga qarankeeda iyo xasiloonida gobolka. Dhinaca Iiraan wuxuu sii wadaa siyaasado kicin ah oo gobolka ku riixaya god halis ah, ay yidhaahdeen Qatar. Warar kale saacadii lasoo dhaafay soo kordhay waxaa ka mid ah ciidamada difaaca ee Israa'iil ee IDF, magacooda marka lasoo gaabiyo la yidhahdo, ayaa sheegay in diyaaradaha dagaalka ay duqeeyeen in ka badan 200 oo bartilmaameed oo ku yaala gobolbeedka iyo bartamaha Iiraan 24-tii saac ee lasoo dhaafay. Bartilmaameedyadaas ayaa waxaa ka mid ah goobo lagu kaydiyo, bay yidhahdeen, lagana rido gantaalada balastiga ah, nidaamyada difaaca hawada, qalabka lagu rido gantaalada iyo xarumo lagu soo saaro hubka oo ayaguna muhiim ah, waa sida ay sheegeen ciidamada difaaca Israa'iil ee IDF. Dhowr ka mid ah dalalka Khaliijka ayaa waxaa la yidhaahday ay isku diyaarinayaan caawa jawaabo inay bixiyaan oo ay u jawaabaan Iiraan. Dabcan waa arrin yaab leh marka la fiiriyo dagaalka. Dabcan wadamadan Carabta ah dhowr marka laga reebo Khaliijka laisku wada dardaro, dhammaantood wax yar ayay ka haystaan hubka wax gumaada. Haddana sidaas oo tahay, waxaa la sheegay inay jawaab bixinayaan. Waa markii ay Iiraan isu tartaaban lahaayeen, sababtoo ah Iiraan waxay sheegtay inay mar walba ay weeraro kala duwan ku qaadayso wadamada Khaliijka iyo weliba goob kasta oo Mareykanku uu leeyahay. Balse dabcan warar ayaa waxay sheegayaan in wadamadan ay jawaab bixin doonaan, islamarkaasina ay Iiraan weerar ku qaadi doonaan. Maanta ninkii lagu magacaabi jiray afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar, Majid Al Ansari, ayaa cambaareeyey weerarka Israa'iil ee bartilmaameedka dhaqaale ee ay geysatay, iyadoona sheegay in ay arrintani u tahay arrin aad iyo aad ugu xun, maadaama mar kasta ayaga weerar lagu soo qaadayo. Weerarka lagu qaaday xarunta gaaska, weerarka lagu qaaday gaaska South Pars ayaa u muuqda mid si weyn u kordhinaya xiisadda Israa'iil iyo Mareykanka ee kaabayaasha tamarta ee Iiraan. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in dhowr qarax ay ka dhaceen goob lagu sifeeyo gaaska, waxaana ciidamada gurmadka ay isku dayayaan inay xakameeyaan dabka. Iiraan ayaa isla markiiba ku hanjabtay inay jawaab adag ka bixin doonto, iyadoo sheegtay inay beegsan doonto xarumaha shidaalka ee dhowr waddan oo Khaliijka ah. Dabcan caawana waxaa socda weeraro kala duwan aad iyo aad u culus oo jawaabo kala duwan laga bixinayo. Wakaaladda wararka ee dowladda ee Khafar News Agency iyo bogga rasmiga ee madaxtooyada Pakistan ayaa sheegay in gargaar bini'aadnimo ay u direen dalka ay saaxiibada dhow yihiin ee Iiraan, taasi oo la sheegay in amar ka yimaaday madaxweynaha Emomali Rahmon. Dabcan waxay sheegeen inay gargaar u fidiyeen. Sida lagu sheegay warbixinta, 110 baabuur oo xamuula oo gargaar ah ayaa la keenay Pakistan laga keenay maanta oo Arbaca baa la yidhaahday. Waxayna u ambabaxeen Iiraan, waxaana la filayaa inay si dhaqsa u gaaraan si loo qaybiyo dadka baahan oo islamarkaasina dagaalka gudihiisa ku dhibaatoonaya. Qatar ayaa sheegtay in la weeraro lagu qaaday xarumo Iiraan ah, kuwaasi oo ay ku eedeysay Israa'iil inay fuliyeen, kuwaasi oo la xiriira goobaha gaaska ugu weyn dunida ay yihiin kuwo khatar ah oo aan mas'uuliyad darro ah in halkaasi weeraro lagu qaado. Labada dal ee Qatar iyo Iiraan ayaa waxay ka shaqeynayaan xarumo ka soo saara gaaska isla goobtaasi, iyadoona goobahaas ay weerareen. Dabcan caawa weerarada socda waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa weeye in Iiraan goobo muhiima maanta laga weeraray, saraakiil muhiimana laga dilay. Dabcan mar kasta Iiraan iyadu waa ay isdifaacaysaa oo waa iska ilaalinaysaa arrimahani. Ciidamada ilaalada kacanka ee Iiraan ee IRGC ayaa soo saaray amaro daadgureyn ah oo ku wajahan shan xarumood oo tamarta oo ku yaala dalalka Khaliijka, weliba gacanka.
Warshadda sifeynta ee Samraf ee ku taala Sacuudiga, xarunta Petrochemical ee Aljubeyriya iyo shirkadda Masaajid Holding Company ee ku yaala Sacuudiga. Sidoo kale goobta gaaska ee Ful ee ku taala Imaaraadka, warshadda sifeynta gaaska ee Ras Laffan oo ku taala Qatar. Dhammaantood caawa ayay duqeeyeen. Waa dabcan waa goobaha ay ka digayeen in lagaga soo galo oo waxa ay ka ilaalinayeen in halkaasi ay iska baalkayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqji ayaa wareysi uu maanta siiyey Aljazeera ku sheegay in mowqifka Iiraan ee ka dhanka saameynta hubka nukliyeerka uusan wax weyn iska bedeli doonin, isagoo xusay in hogaamiyaha cusub ee Iiraan uusan weli si cad usoo bandhigin fikirkiisa ku aadan arrintaasi. Araqji waxa uu intaa ku daray faallooyin ay faafiso warbaahinta Iiraan in fatwada ay u xiran tahay fuqashada Islaamka ay soo saarto, isagoo xusay inuu awood ay u lahayn inuu xukumo fiqiga ama aragtida siyaasadeed ee hogaamiyaha cusub ee Iiraan. Dabcanna isaga ayaa laga warsugayaa ayaa la yidhaahday. Aas qaran ayaa loo sameyn doonaa baa la yidhaahday, Tehraan lagu sameyn doonaa madaxii amniga ee qaranka Cali Larijani iyo weliba Gholamreza Soleimani oo ahaa hogaamiyaha ciidamada Basij. Dabcan maanta waxaa dhintay sidoo kale madaxii sirdoonka, isagana waxaa la sameynaya loo sameynaya aas ayaa la tilmaamaya, wararku soo kordhaya sida ay tilmaamayaan. Waxaan eegi doonaa bal waxyaabaha kale ee soo kordha saacadaha soo aadan. Warbaahinta Iiraan iyo kanaalka Telegramka ee la xiriira hogaamiyaha cusub ee ugu sarreeya ee Iiraan Mujtaba Khamenei ayaa daabacay laba fariimood oo lagu sheegay in isagu uu soo diray. Fariimahaasi uu maanta u diray Khamenei ayaa waxa uu tacsi ugu diray geerida sargaalkii ugu sarreeyay amniga ee Iiraan Cali Larijani iyo dad kale oo isaga lala dilay. Sidoo kale waxa uu tacsi u diray madaxii ciidanka ee Basij ee Gholamreza Soleimani iyo weliba ninkan kale oo maanta isna la dilay oo sirdoonka haystay. Fariinta uu diray Larijani ee u diray Khamenei waxa uu ku sheegay in dhibic kasta oo dhiig ah ay leedahay qiimo, kaasi oo dambiilayaasha dilay shuhadada ay dhowaan bixin doonaan, isla markaasina weerar kastana ay fulin doonaan. Qoraaladan ayaa fariimadan saddexaad iyo afraad ee uu u diray Ayatullaahiga cusub, wiilka uu Khamenei dhalay Mujtaba, ayaa tan iyo markii uu noqday hogaamiyaha ugu sarreeya waa fariimihiisii ugu horreeyey. Mujtaba Khamenei oo la doortay inuu bedelo aabihii 8-dii Maarso weli si toos ah looma arag, lamana dubin muuqaal ama sawir tan iyo markii loo magacaabay inuu bedelo hogaamiyaha hore ee aabihiis ahaa ee Ayatullaahi Cali Khamenei. Dabcan ninkan waa nin aad iyo aad u awood badan, Iiraan gudaheedana sumcad aad iyo aad ugu weyn ugu leh maadaama hogaamiyaha uu yahay, haddana ma aha nin si fudud loo arki karo oo dabcan aad iyo aad buu isku ilaaliya. Haddana ma joogo gudaha, wuxuu ku sugan yahay Ruushka. Vladimir Putin ayaa u yeeray si xaaladiisa caafimaad loola tacaalo oo xaaladda ayaa ku xun baa la sheegay ninkan. Caawa guud ahaan barnaamijka intaas ayuu ku egyahay, iyadoona duqeymuhu ay socdaan. Waxaan iga codsanaynaa inaad follow-na soo dhahdaan oo nagu soo birtaan. Intaa midnima kulmi doona waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.